Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay oo quruxda badan la ku xiran YouTube channelkayga Sahar Liina. Ii warmaseetiin xabeeba idinku salaamee, xaalkiina? Ana waa idin fiicanahay. Oo mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo routinekeena sida caadi ahayd. Videogeen waa night routine. Haddaa channelka markii ugu horeysay aad tahay oo uu kugu cusub yahay, waa kusoo dhaweynayaa. Subscribe dhac kusii, gambaleelkana furo. Muuqaalka haddaad daawatana like-ta ka hilmaam. Haddaa hore ila joogteen, waa kaaga mahadcelinaya waqtiga quruxda badan leh. Waxaa waaye meeshaan dhar baa iskaga laalaabanaya. Dharkan waa la dhaqay intii badneed, horaa loo laalaabay, intaana soo hartay. Anaa ka duceysanaya taagana, waa laalaabanaya, kadibna meeshii loogu talagalay baan geynayaa, ma fahanteen? Waxaa waaye dhaxan zaaid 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 aa jirta magaaladiina. Waa yaabanahay, meel laga soo afuufaya fahmi la-ahay, mise anaa qabowga u nugul? War waxaa ku dhahay salaada subax markaa usoo kacdid, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa is leedahay noloshan waa maxay? Habeenkii markaa sii seexanaysid sidoo kale gogashii waxaa u tegaysaa kama firiij camal noqotay. Innaa lillaah. Markaa nolosha normal ay ku fiicantahay, kuleyl zaaidna ma fiicno, qabowna ma fiicno, weliba saasaa tahay. Ani hadda waxaa bal taagan yahay, walaalay ha hadlin yaa dadka Mareykanku nool oo Yurubku nool. Waxaan ku dhahay ee barafka u da-aayo ka waranaa lay dhahay, ma fahanteen? Intaan baa ka calaacalaysaa. War ani waxaa taaganahay meesheedan intaa dareemaa igu filan, ma fahanteen? Dadkaasna ma aqaan waxay ku maarmayaan barafka uu samrayaane aa jirtaa taaganahay, ma fahanteen? Walaa meel zaaid u qabow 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 zaaid ah ma lagu noolaan karo. Ilaah baa naftana siiyey, ma fahanteen? Waxaa waay maryahayga baa iska soo laalaabtay, ma fahmino. Kadibna meeshaan jaajar weyn oo 5 yaardi iyo bar baan iska soo qaatay. Waxaa la yaabanaya funaanada intay dhar la eg tahay. Kadibna meeshaan kuraasida waa iska jajafanayaa, shaqo badan fadhiga kama qabanayo, waa iska nadiif, ma fahmino. Shalay baa kal iyo laab u hagaajiyey oo iska hagaajisanaa. Intaan yarta barkimaha unbaa isku soo dhex daadaadsan baa kala toosinayaa. Miiskan yarkee dhaxana inta badan waxaa waa asaga markii shaahshaaha iyo waxaas la cabaaya baa la saartaa, bakeeriga inta badan ku dhowa maadaama uu shaay cad yahay. Funaanadii baa celin lahay, ma fahanteen? Meelna inay iga banaanaato marabo, ma fahmino. Meeshaan faraqa taleefon weyni badan baa iigu jiray. Waxaa taaganahay, war soo bax, maxaa yaa kaasoo yoomooyo, daldalan baa kasoo socdo, ummadii kasoo hadlaysay baa fiirinaya, ma fahmino. Kadibna xaalka ka waramaa leeyahay, maxaa haysiin yaa meeshaan? Kadibna miiskii baa iska titiranayaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo saan baa arrinteena noogu socotaa. Muuqaalka insha Allah like iska saara, like iska saara, iska saara. Haddaaba daawatay like iska saara, ma fahanteen? Waxaa waaye like adiga wax makaa dhibayso because taleefankaaga iska haysataa, khadkaaga free haysataa, waa iska fiirsanaysaa. Ani laakiin wax badan bay ii qabanaysaa, ma fahmino. Waa igu dhiirigelinaysaa xitaa. Ka waranaysaa ku dhahay like-taadaabaa igu dhiirigelinaysaa. Kadibna waxaa soo qaadanayaa carfiso yar baa meeshaan iskaga buubuufinaya. Islaanti maanta dhan calaacalaysay oo qabow ka sheekeynaysay hadday ice cream wadato maxaa i dhihi lahayd? Wallaahi waa yaabana, anaa isla yaaba. Markaa ice creamka cabay baa isla yaaba, waa sii jareeyay, waa sii dhaxamooday, maxaa kuu geeyaa taagana, ma fahanteen? Haddana waxaa waaye maxay ahayte nafta waxay markaas rabto waa gal baad isleedahay, ma fahanteen? Midhaa 3 sano ku dhawaad ice cream ma cunin baan u malaynaya. Astaqfirullah, 3 sano yaa dhihin, adiga sanadii bar camal meelahaas ice cream ma cunin, ma fahanteen? Haddana hadda qabow igu soo aaday, waxaa taaganahay walaanan ku daynin. Intaa ku qaban karo waan ku qabanayaa, laakiin ma badno, labadoo qaada camalaa meeshaan kusoo shubtay. Kadibna taleefankeyga iyo shaqadeydii baa iska wataa, qaadadeydii iyo gacanteydana waa isla socotaa. Ceeb waaye, ma fahmino. Aa taagana nafta baa itirinaya, ceeb waaye, ceeb, laakiin ayaa ma fiican mayno. Nafta itiri ceeb waaye, afka ha kala taagin, xishoo, ma fahanteen? Xishoodku waa shay muhiim ah. Yaa hooyadayaa waxay dhihi jirtay markaa gabadha yar ahaa oo soo baxayay, nayaa ragga wax laguma ag cuno. Macnaa qaabkaasaa la iisoo koriyay, ragga inaan wax lagu ag cunin. Xitaa nin meelu kaa arkaya galaas biyaha oo cad oo caadi oo saafi ah inaada hortiisa ku cabi karin, nin meeluu ka muuqdo inaada ka hadli karin hadduu walaalkaa ahayn ama waalidkaaga oo aan weysada kaa jabinin uusa ahayn. Xitaa waxaa la isoo baray oo mataqaanaa hooyo macaan mar walbaba igula dardaarmi jirtay, haddaa yaraa inta markaa yar tahay oo aad soo barbaaraysa, wixii laguu sheego baa markaa weyn tahayna aa la qabsanaysa, soo maaha? Ninku arkaya nin ajanabi kaa ah.
Suu doonay gurigaasa ku imaado ku arkaya horta inaadan musqul geli karin. Yaa aniga camal hooyaday dhaqankay laheyd, dhaqankii Soomaalinimada ee saxda ah yaa kusoo koray? Nin aan ku arkayo musqul ma geli kartid, gabaraa tahay, shaah ma cabi kartid yaa lasoo dhihi jiray. Maxaa lahay, nin hortiisa waxa ku cuninaya codkaaga dadkii maqlin. Markaa yartaa waxyaabaha lagugu soo barbaariyay, alxamdulilah, shukrulah, Ilaah mahad iskale. Markaa weyntahayna waa la qabsanaysaa, ma fahanteen? Waxaa ku keenay sheekada xishoodka ice creamkaas, ma fahmin? Oo dad baa isdhahaya, gabadha maxaa dhacay, qaanday wax ku cunaysaaye, gacantan ay wejiga kula cararaysan maxaa waaye? Waxaa waaye saas la adligeedaa ku keenay, ma fahanteen? Hooyaday edebsan hadaladeedii baa mataqaanaa igu soo dhacay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad sareecana hooyaday ha ii siiyo, ma fahanteen? Hooyo walba oo adduunka ku noolna Ilaahay mataqaanaa wax dhiba ma tuso, ma fahmino? Because ani laftirkeyga hooyooyinkaa kamid ah, ma hooyna isku duceeyey, waa ku qasbana ducada aa qeyb ka galo. Marka meeshii warkii iyo maxaan ku dhaha moobeelkeyga waa kasoo tegay, sheekada halkaas baa kusoo dhameeya baa taaganahay. Waar wax mataraya, shaqeysa gabaryahay baa taaganahay. Kadibna intaa imaaday, weliga habeen dhar ma dhaqday? Meeshaa marya baa ku gurayaa. Waxaa la dhahayay fridge, bahalkan fridge kulahaa, qasaaladan baa dharka saas ugu guranayaa, ma fahanteen? Shaambadeeda iyo adduunkeeda baa u qiyaasaysaa, korontadeeda waa ku furaysaa, biyaheeda u furaysaa, waa ka tegaysaa. Alaabtan waxaa waaye kaale iga bixbixi, xariga le isaar, wax yar lee taagantaa, ma fahmino? Marka waa kaasa habeenkii howsha la qabanayo adduunka wax ka fiican inay jirto ma u maleynayo, because habeenkii waxaan isleeyahay jirka maalintii wuu kasii activesan yahay habeenkii, ma fahanteen? Inta fiidka hore haddaa tiraahdid gurigaa ka shaqeysanaya, bismillah, kaala aragaa wax kasta u qabsanaysaa, ma fahmino? Waxaan ku dhahay waqti 30 daqiiqa u geeyey, shaambadiisaa u shubay, biyihiisaa ku furay, waan iskaga soo tegay, jikadaa iska imaaday. Meeshan waxaa iskaga karsanayaa casho yar, jab yar oo basala baa iskaga rito. Halkan saliid yar baa u qiyaastay, kadibna basashaas baa rabaa intay soo guduudanayso, daboolkiisaa jag ku siinayaa. Basashaas labada xabaa markay guduud isoo noqoto baa u imaanaya. Waa aragtiin aan umaleynaya, inta badan zaaid ma guduudan. Chickenkan biyaha kusoo kakariyey, wuu iisoo bislaaday. Hadda inaad dalacda bis buu diyaar u yahay, ma fahanteen? Kadibna waa ku shubtay, wuu iisoo dalaacmayaa. Biyo yaroo kale baa u geeyey. Waxaan rabaa xoogaha saliidda iyo basasha, soya sauceka, waxyaabaha aa ku dardaraayo inay si fiican nafta ugu gasho, ma fahanteen? Ayaantan chicken saan loo karinayo baana aad ugu haystaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa. Maxaan ku dhahay, digsiga walaaqiisa waa mar walbaba wuu ku siinayaa, kama dhamaanaya taaganahay. Soya saucekana ani maba iga harbo, waa jeclahay. Cuntada wuxuu siinayaa wax yar oo dhadhan oo kaala arag, ma fahanteen? Wax kasta aa ku dirtid asaga wuxuu siinayaa dhadhankuu siinayo, wax siinaya malaha, ma fahanteen? Anaga cuntadana maraq digaag ma ku darsano. Haddii mataqaanaa maraq digaag dad ku darsanayo cuntadooda, waxaa umaleysaa cuntooyinka kale inay ka macaan tahay, ma fahanteen? Annaga xitaa waa ku darsan jirnay, laakiin waa iska dhaafnay muddo adi 2 sano ku dhawaada, waa iska joojinay maraq digaag dhan. Waxaan taaganaa warna dhaaf, ma fahmino? Laakiin sidaa ku jarnay haddaa ogaan laheedeen, yaa waa yaabi laheedeen. Ku dhahay adduunka wax kasta oo laisku taxaluujiyo waa gaari leedahay. Haddaa nafta qasabtid oo tirahdid joog, intaa kugu haboon, inta kugu haboona, dhib walba aa ka martid, aad marka dambe waxaa arkay adoo la qabsaday. Maraq digaagaas markaa deynayna cuntada dhadhan ma leheen. Waxaan ku dhahay tiim iska cun le adiga, waxaan ku dhahay wax caws wax ma dhaamin, ma fahanteen? Laakiin ugu dambeyn waa iskala qabsanay. Soya sauce la iskaga daraa, dhadhan yaroo normal ay kuugu yeelaysaa, ma fahanteen? Iyo cusbadeeda. Meeshaan maqligii aa ku karinayay chickenka waa soo qalajiyey, meel baa ku shubtay. Kadibna asagii baa soo qaatay, saliid baa dhac ku siiyey, wax yaroo jabsiya baa rabaa inaan ku dubo. Jabsigaygana ani inta badan waxaan jeclahay food color inaan ku darsado oo saas zaa-idna uga dhigin, normal yar uga dhigo. Kaamirada waxay ka dhigaysaa bismillah jaalo jaalo, laakiin saan ma aha, saan dhan ma uga soo badinin, ma fahanteen? Meeshaan casho yar waxaan ku dhahay 1 2 3 la dhaho, hay wareerin war uma baahni, ciwaankeeda horeyahay baa ku karsanayaa. Waa arkaysiin hadda jabsigayga laftirkiisa magaciisa wuu wataa, ma fahmin? Oo maku khasaarin 5 daqiiqo yaa uu iigu soo bislaaday. Meeshaan waxaan ku dhahay waxaa ku samaystay hamburger, maa la dhihi karaa, maxaa la dhihi karaa, hamburger saarliino leh. Waa chickenka yaraa idin tuson qalajiyo iyo hamburger iyo Ketchup iyo mayonnaise yaraa isku garaacay, dhac intaas baa dhexda iska geliyay. Kaala arag, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Inta haddaa ila soo gaartayna, waqtigaaga waa ku quruxda badan, waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkana like iska saara, insha Allah. Bye bye.